3 maalin uu shir ka soconaya magaalada Kismaayo, ugu dambayntii caawa ayaa lasoo gabagabeeyey. Mucaaradkii saddexda garab ka koobnaa ee kasoo horjeeday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay soo saareen warmurtiye 17 qodob ka kooban, kuwaas oo dhammaantood la sheegay in ay culays ku yihiin hanaanka siyaasadeed iyo jihaynta waddanka ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliyaba. Haddaba marka la eego 17-dan qodob ee shirka ka soo baxay, waxaa ugu muhiimsanaa dhowr qodob oo muhiima, si gaara qodobka lixaad iyo toddobaad oo dhigaya in dowladda Soomaaliya ay qabato islamarkaana dhinacyada saamileyda siyaasadda ay si deg dega isugu yeerto muddo bila, lagana tashado jihada siyaasadeed ee uu waddanku aadi doono iyo weliba hanaanka Soomaaliya loo jihayn doono marka laga yimaado aragtida doorasho ee halka dhinacna laga gudbo. Dhinaca kale waxaa ku jiray qodobo kale oo muhiim ahaa oo ay ka mid yihiin saddexda madaxweyne ee maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed jooga ee muddo dhaafka ah inay qabtaan doorashooyin deg deg ah si looga baxo hubantila'aanta siyaasadeed ee maamuladaasi ay ku jiraan. Saddexdan maamul goboleed ayaa daacad u ah siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaanna Villa Soomaaliya waxay ka qaaday min 1 milyan oo doorashooyin lagu qabanayo, lacagtaas oo la xiriirtay kabkii miisaaniyadeed ee caalamka uu bixiyey. Villa Soomaaliya ma qiran lacagtaasi inay qaadatay, laakiin warar soo baxaya waxay sheegayaan in akawnka ama xisaabta shirkad gaar ah oo Villa Soomaaliya la shaqaysa ay ku dhacday. Sidoo kale qodob kale oo muhiim ahaa ayaa ku jiray qodobada 17-da qodob ka koobnaa oo mucaaradka Golaha Mustaqbalku ay ka soo saareen magaalada Kismaayo. Waxaana ka mid ah haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamanka labada gole ee hadda jooga uu wakhtigooda sharciga ah dhammaado, inaanay aqbali doonin muddo kororsi kale. Waxaana sidoo kale ay sheegeen haddii Villa Soomaaliya doorashooyinka lagala heshiin waayo, gaar ahaan guddiga doorashada ee lagu muransan yahay iyo weliba hanaanka doorasho oo laysla ogol yahay la qaadan waayo, in dhinacyadan ay qaban doonaan doorasho gaar ah oo wadanka lagu samata bixinayo. Marka qodobkan si guud loo eego oo la fasiro, waxa uu noqon karayaa hanaan isbarbaryaaca Soomaaliya inay wajahi karayso. Durbadiiba waxaa la filayaa Muqdisho in uu ka soo baxo jawaab deg dega oo ku saabsan shirka magaalada Kismaayo. Warar barnaamijka Barrow Show uu helay iyo ilo lagu kalsoonaan karo ayaa tilmaamaya in xarunta taliska dhexe ee hay-adda NISA ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbul xaakimka doonaya doorashada halka dhinaca inay qabtaan, sida mucaaradku ay ku eedeynayaan waa JSP. Laba qodob ayay ka shirayaan. Waa mare jawaabta laga bixin karayo shirka kusoo gabagaboobay magaalada Kismaayo ee mucaaradka ah. Waxaa sidoo kale ay ka shirayaan waxaa laga yeelaya doorashooyinka 25-ka Disembar la filayo inay ka qabsoomaan magaalada Muqdisho, maadaama qaar ururada siyaasadda ka mid ahaa ee loolamaya ay tilmaameen inay isaga baxeen sababo la xiriira natiijada oo lasii ogyahay iyo xisbiga madaxweynaha oo suuragal ahba doorashadaasi inuu ku shubto, sida dhinacyadii rajada ka qabay doorashada inay ka qayb galaan ay tilmaameenba. Hase haatee warar la isku hadlayn karo oo la helayo waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheikh uu wado la tashiyo kala duwan, islamarkaana laga yaabo in uu aqbalo qaar ka mid ah qodobada shirka magaalada Kismaayo kusoo gabagaboobay, si gaara qodobka sheegaya in saamileyda siyaasadda uu isugu yeero kulan 20-ka bisha soo socota, kaasi oo lagu qabanaya magaalada Muqdisho ama meel kale oo si gaara loo asteeyey. Khubarada qaar ee siyaasaddu waxay leeyihiin qodobkan waxaa laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu aqbalo, isagoo iska dejinaya cadaadiska uga iman karaya beesha caalamka. Soomaaliya waxa ay iminka aadaysaa marxalad xasaasi ah oo adag. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo in badan mucaarado xoogan aan wajihi jirin, hadda waxa ay la kulmaysaa cadaadis uga imaanaya dhinacyada siyaasadda. Waxaanay u eg tahay doorashooyinka Villa Soomaaliya hadda ay qorsheynaysa inay ka qabato magaalada Muqdisho inay culaysyo badan ay wajihi karaan. Warar kale oo la helaya waxay tilmaamayaan dowladdu inay abaabulayso siyaasiyiin u badan kuwa kasoo jeeda Muqdisho iyo gobolada dhexe iyo siyaasiyiin Puntland ah, kuwaasi oo doonaya ama la qorsheynayo inay ka jawaabaan eedeymaha shirka magaalada Kismaayo qaarkood. Siyaasiyiintan ayaa loo xulanayaa.
Maadaama inta badan mucaaradka xooggan ee madaxweynaha kasoo horjeeda ay Muqdisho saami ahaan siyaasadda kasoo galayaan, iyo maamulka Puntland, gaar ahaan Siciid Deni oo madaxweynuhu ay si weyn isku hayaan, mucaaradkiisuna ay fadhiyaan Muqdisho, Villa Soomaaliyana ay isbahaysi siyaasadeed hadda leeyihiin. Waxaa la eegayaa jihada siyaasadda ee dalka, tillaabooyinka uu qaado Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba mucaaradka war-saxaafadeedkan ay soo saareen, qodobada qaar ee xasaasiga ah siday u dhaqangelin karaan. Soomaaliya waxay iminka ku jirtaa marxalad aan la saadaalin karin oo hubantilaan siyaasadeed ah. Soo dhawaada.